Shaaha nala cabbaa ayaa waxa uu nooga qiimo badan yahay adduunka oo nala siiyo. Soomaaliyey, Soomaaliyey iyo madaxda Soomaaliyeeday, waa run inaynu Soomaali nahay, waa run inaynu Muslim nahay, waa run inaynu walaala nahay, waa run inaynu tol iyo xidid iyo xundhure iyo xigaal nahay iyo xundhure isku yaalyaal, laakiin qarannimo inagama dhaxayso. Inagama hee dhaxayso qarannimo, imanna mayso. Inta uu nin naga taagan yahay, hal wiil inta uu naga taagan yahay dunida korkeeda oo ku dhiig ah dhashii SNM, oo ku dhiig ah dadkii dadkooda la laayey, oo ku dhiig ah dadkii caasimadoodii iyo gobolkoodii iyo tuuladoodii la burburiye la baabiyey, wallaanay dhacayn, walle inaanay dhacayn. Ka ka shaqeeyana annagaa dilayna, ka isku daya waxa la idhaha Soomaali weyn. Annaga qofku Xamar waa tegi karaa, calanka waa qaadan karaa isagoo Xamar jooga, waa u ooyi karaa, waa u cabaadi karaa, waa u heesi karaa, brobaganda waa samayn karaa, waxba nagama gelin. Bal laakiin ninka isku daya inuu soo farageliyo qarankayaga waa la waayaya. Madaxda Soomaaliya kelmad baan leeyahay, iska lulanay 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 lulanay, annagu macangegiin baanu nahay, meeshay qabsadaan loo gooyo, idinkuna macangegiin labaad baa tihiin. Mar kaliya ma garan weydeen sidaan wanaagga idinku soornay? Mar kaliya Soomaaliyey wanaag ma nuugu soori weydeen? Mar kaliya sidaanu dad dowladnimo iyo qarannimo wada socota idinku keennay ee gacanta idinku saarnay ee idinku nidhi walaal nagu hogaamiya, ee aad nagu layseen ee aad nagu baabiiseen, ma garan kari weydeen Soomaaliyey mar keliya war maxaynu walaaladan ka haysannaa? Ictiraaf ma innagaa wax siinayna? Maya. Jabuuti soo dal la ictiraafay maaha? Haa. Soo dalkeennii maaha? Haa. Ma cid baa inagu dhibta? Maya. Oo kanna miyaanay Somalilandna miyaanay dowladdeennii ahayn? Haa. Oo Carabiba waa boqole, maxaynu walaaladeen u baabi'inaynaa? Maxaynu adduunka uga haysanaa? Maxaynu ninka caddaanka wax siinaya iyo ninka carabka wax siinaya aynu uga xaasidayna? Shalay yaa ina gobeeyey? Iyaga. Shalay yaa ina xurmeeyey? Iyaga. Yaa calan iyo dowladnimo iyo ciidan wada socda inoo keenay? Iyaga. Maxay maanta inaga doonayaan? Ma ciidan bay inaga rabaan? May. Ma lacag bay inaga rabaan? May. Ma hub bay inaga rabaan? May. War ma waxay inaga doonayaan ictiraaf? Ha, dee waa la lagu dhawaaqa, calanka u geeye, idinka sida u geeye. Intaa ma garan kari weydeen? Soomaaliya qof intaa garta ma laydinka waaye? Ma garan kari weydeen? Xitaa ma qiimeyn kari weydeen? War 32 sannadood siyaasiya inaan u danaynine, carruurtaas Soomaaliyeed ee wada bayloodka iyo wada jenaraalka iyo wada maarshaalka noqon lahayd iyo wada brofesoorka diyaaradaha iyo nukliyeerada inoo samayn lahaa, 32 sannadood baynu innagoo Soomaaliya beerka kaga fadhinaaye, waaraan sii dayna walaaladeen. Intaa ma garan kari weydeen? Intaa ma garan kari weydeen? Haddaad haddaba garan weyday, iyadaa dan u iman. Maalin aad ka itaal yar tahay baa qasab lagaaga soo saaraya, oo aan abaal lagugu hayn, oo aan sharaf lagugu hayn, oo aan ixtiraam lagugu hayn, oo aan wanaag lagugu hayn ayay imanaysaa. Maalin aanad mahadin doonin bay imanaysaa. Maalin aan wanaag lagugu hayn oo dhangad lagugula dhex dhaco, halka maanta qofkaagu sharaf heli lahaa, ayay imanaysaa. Maalin baa iman doonta aad hawadeeda geli kari weydo oo aad barido oo lagu diido oo dantu kugu khasabtay inaad Kenya ka wareegto.
Ayaa iman doonta oo madaxweynahaagu markuu dhoofayo dantu ku khasabto inuu Kenya ka wareego ama Etoobiya uu xuduudda halkaa ka galo. Maalintaasaa iman doonta. Kamaad fakerin, laakiin anigu magdhawisi miyaan ku uri? 2 milyan oo qof baa iga dhintay oo laiga dilay, magdhowgeeda isii miyaan ku uri? Dowladnimada wixii dowladnimo lagu dhisay isii miyaan kugu uri? Hub iyo shirkado wixii dowladdu lahayd isii miyaan ku uri? Waar ma keliya afkaaga? Walaalo, walaaladay Somaliland oo orda socda intaa meedii quuri kari weyday. Weliba aan duco kugu daran kugu uri, ducaan kugu daran kugu uri. Never give up baanu ku leenahay haddaba. Never give up. War Cabdisalaam Tajalmaan oo aad baan kuu salaamaya. Ma adigii baa mise waa qof kale? Marnaba taasi dhici mayso. Waa hubaal, waa xaqiiqo qaranka Somaliland inuu imanayso maalintiisu. Annagu waanu jecellahay Soomaali. Madaxda Soomaaliya, anigu waxaan ahay Somalilander. Dareenka shacabka, Axmed Nuur, aad baan ku salaamay werigii. Anigu waxaan ku hoos dhashay calanka Somaliland. Waxaan ku hoos dhashay dhiiggii aabbahay, adeerkay, in adeerkay, awowgay, walaashay, eedaday ayaan ku hoos dhashay dhaawacoodii iyo geeridoodii. Waxaan ku hoos barbaaray xinjiro dhiiga oo socda ayaan ku hoos barbaaray. Waxaan ku hoos barbaaray xabaalo wadareed maalin kasta taagan. Waxaan ku hoos barbaaray maalin kasta tii xabaddu i yeeshay, taad dhulka ii dhigteen, ugaamada igu reebtay xanuunkeedii oo maalin walba 20 wiil iyo 30 wiil aan miino ku waayayey ayaan ku hoos barbaaray. Waan ku hoos dhalay, waan ku shaqeeyey. Kaan dhalay baa maanta aan askariya, anaa askariya. Kaan dhali doonaa askari noqonaya, kaan gacanta ku haya askari noqon doona, wiil kastoo aan dhalay baa ciidan noqon doona. Keligayna maaha, waa dhammaan, waa qof kasta oo reer Somaliland weeyaan. Waryaane baaliglu meel lama wada joogto, afu urna lama kala tagto. Madaxda Soomaaliya, hal baan idiin sheegaya: dhici mayso mar dambe oo inta madaxdayadu iyo madaxda Soomaaliya isu timaado ay wada hadashaa. Dhici mayso. Madaxweynaha ku kaca ee sameeya walluusan dib nuugu talinay. Wallaan kuu maray, bilaan kuu maray, xukun milatari baanu dalka gelinaynaa. Maalinta madaxweynahaanu doorannay oo dib oo u dambaysa madax Soomaaliyeed u hor fadhiisanaya dhici mayso. Soomaaliya laba shuruudood, laba mid ayaynu isku arki karnaa: ictiraafkii adigoo sida kow iyo garawshiyo adoo sida Labadaa qodob adigoo sida oo dembi kasta qiranaya oo calankii sida, maalintaas waad noo iman karta. Maalin labaad iyo wadahadal dambe iyo meel dambaynu isugu imanayno iyo diyaarad dambe oo laysu raaco iyo meel dambe oo laynagu wada hadal siinayo waanu soo afgoyno. Madaxdayaduna kuma dhacaan. Madaxdayada idinku haddaad madaxdiinu idiin taliso, annagu madaxdayada annagaa u talina, annagaa u talina haddaanu nahay shacabka Somalilanderka. Amarkayagay madaxdayadu ku shaqaysaa, annagaa doorannay. Tallaabadaanu doonayna midaan hayna ma qaadi karo, awoodna uma leh. Haddaanu doonayno madaxdayadu inay annaga xukunka nagaga dhigto xukun military, Siyaad Barreba maanaan ridneen, Siyaad Barreba maanaan ridneen. Ku biyo cabba dadka Soomaaliyeedow, idinka iyo annagu waanu kala madax duwanna. Annaga madaxdayada hadda anigoo amiire intaan Hargeysa tago yaa ayaan odhanayaa madaxweynahaygu ha ii yimaado. Awooddaa miyaad leedihin idinku? Markaasuu odhanaya waa wiilkaygi, waa muwaadin, muwaadin baa ii yeedhay, muwaadin baa ii casuumay, muwaadin baa qada sharaf ii kariyey maanta wiilkaygiiya. Isagoo madaxweynahaygu socda albaabka iga soo gelaya oo keligii lugeynaya oo bilaa iskaaf. Ya anaa odhanaya madaxweynahaygaan doonaya, taan warqad qoran odhanaya madaxweynahan emergency ku raba, isagoo isugaya saacaddu u tegay. Adeer, adigana kaaga 380 isbaaraad u sii martaa, 2500 baa ilaa futada lagaa sii baadhaa oo meelood. Adoo aabbaha wasayoo kala burburay oo kala baaba'ay baad siliciyahoo ku gaadha oo 7 jeer uraya oo cadarkaad maanta isku soo shubtay gebigaaga bacad kaa saaraya kulay oo qarmuun qarmuun oo uraya gaadhaysaa madaxweynahayga. 2 sanana way kugu qaadanaysa. Ilaahay baynama simin, Ilaah baynama simin. Anyway, never give up. Guy never die baa geesigu ma dhinto. Never give up. Weligaan ha isdhiibin. Never give up. Haddaanu anagu isdhiibayno 32 sannadood maanaan taagnaanin. Ciradaa garhka nagaga taalla maanaan yeelanin haddaanu isdhiibayno ama aanu u dhalanay dadka jilicsan ama aanu u dhalanay dadka calooshooda u shaqaystayaasha ah ama aanu u dhalanay dadka dowladnimadooda ka jecel adduunyo. Ilaah nagama dhigi kuwa. Somaliland baa nala yidhahdaa, one love Somaliland baa nala yidhahdaa, one nation Somaliland baa nala yidhahdaa, the powerful country baa nala yidhahdaa Somaliland. Somaliland waa johorad weeye mandaqada Geeska Afrika oo dhan ka hilaacday. Yurub bay ka horeysaa Somaliland, Yurub bay ka horeysaa Somaliland. Macdalla waa Africa. Tab iyo xeelad kumaan keenina, awoodda Ilaahay baan ku keenay oon ku dhisay kuna sii dhisaya. Ilaahay fadligiisaan halkaa ku keenay. Billion of billion baa shalay iga gubtay. Ilaahay baan u daayey. Hal qof oo reer Somaliland ah oo ooyayo cabanaya ma aragteen? Maad aragteen? Hal qof oo reer Somaliland ah oo ooyayo le maxaa layga gubay, maxay iga gubatay, maad aragteen?
In Allaha yarsuqu man yashaa bikayri xisaab. Dadkaygu waa wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha wa banaynaa fawqakum sabcan shidaada weeye dadkaygu. Ilaahay baa qalbigooda naxariis dhigay dadka reer Somaliland. Ilaahay baa ciseeyey, ku karaameeyey iimaan, ku karaameeyey dadnimo, ku karaameeyey isjacayl, ku karaameeyey islaamnimo dhab ah. Waana casharka keliya ee dunida la baro ummadda reer Somaliland. Soomaaliya aan kala qoomamo la'aano. Dowladaha Soomaaliyeed ee isbedbedelayow, aan kala qoomamo la'aano, aan hee kala qoomamo la'aano. Idinma baahnin walaalnimo, Soomaalinimo waxaanayn idinma hayno, islaamnimo waxaan hayn idinma hayno. Qarankan annagaa leh, waxba nagulama lihid. Qarankan aad arkaysaa waa dhiiggayagii, waanu u.